Kadib habeenadii ugu dambeeyey oo qaar ka mid ah xaafadaha bariga ee magaalada Boorama ay ka socotay howlgallo ku aadan sidii loo soo afjari lahaa dhalinyaro tiradoodu ay ka badneed 27 dhalinyaro ah oo falal amni xumo ka waday xaafadahaasi bariga Boorama, waxaa lagu guulaystay in la soo xidhxidho dhalinyaradaasi, islamarkaana ay soo qabtaan ciidamada booliska ee ka howlgala saldhigga bariga ee Boorama. Kadibna waxaa bilowday dadaalo ku aadan sii deynta dhalinyaradaasi ay wadeen qaar ka mid a waxgaradka iyo salaadiinta goboladan Awdal iyo Salal, kuwaasoo maamulka heer degmo iyo heer gobol ka dhaadhicinaya sidii ay xorriyadooda dib ugu soo celin lahaayeen dhalinyaradan oo ay ku tilmaameen kuwa qaldamay. Maamulka heer degmo iyo heer gobol iyo laamaha booliska ee gobolkan waxa ay ogolaadeen codsiyadan ka soo baxay qaar ka mid a waxgaradka iyo salaadiinta Boorama, kuwaasoo maanta ku dhawaaqay inay dib xorriyadooda ugu celinayaan dhalinyaradaasi, balse hadallo digniin ah raaciyey.
Horta marka koowaad waxa weeye, nabadgelyadu aniga dani maaha. Qof kasta oo nool oo bini-aadana waxay u tahay dan bay u tahay in la xaqdhowro nabadgelyada oo laga shaqeeyo oo laga wada shaqeeyo, annagana lagu taageero. Waa wax meesha ku jira. Inamadan hadda laga hadlayaa, nin walba miskiid baa laga soo qabtay. Marka waalidiintood noo yimaadaan, nimaan faldembiyeed ku soo qabanay inta imika halkaa fadhidaa, qof odhan kara inankaygu dembi buu ku jiray, waalidiinta laftooda noo fadhiya ma jirto. Qof walba xaqdarraan ku soo qabanay markaan biliiska nahay, because maba aaminsana inankoodu inuu dembi galay. Anu maba jeclayn horta ma nimankan in la sii daayo run ahaan, laakiin marka salaadiintii iyo ay yimaadeen baashi waan dhaafi kari waayey. Berri ka maalinna way iman doontaa horta, oo intan iminka ay hor fadhidaa way soo hor fadhiisan doontaa.
Waxaan siisanaynaa waxaa oo dhan in markhaati lanoo noqdo maamulkii oo dhan, sulaadiintii iyo madaxdhaqameedkii oo dhan, waalidiintii dadka dhasho oo dhan inay arrintaa markhaati ka ahaadaan. Waxaana doonaynaa wax weyn ee habeen iyo maalin baan u wareegaynaa inayna dadka uga saarin nabadgelyada gacantaan kusii hayno, xasiloonida gacantaan kusii hayno.
Qaar ka mid ah salaadiinta madashan goobjooga ka ahayd ayaa iyaduna waxay ka markhaati kaceen falalkii ay dhallinyaradaasi ku kaceen, waxayna hoosta ka xariiqeen inay dhallinyaradaasi ku dhiirigelin doonaan inay ka shaqeeyaan horumarka Boorama iyo guud ahaan gobolkan, islamarkaana ay iska dhaafaan falalkii lagu soo xidhxidhay ee amni darada ahaa. Waxaana qaarkood salaadiintaasi hadaladooda ka mid ahaa.
Horta waxaa la samaynayaa xaafad walba guddiya dhisa, guddi dhisa. Taasaa dhiman, xaafad walba guddi ka dhisa oo idinkan maamulkii majaraha u qabto oo guddiya dhisa imiga intoo laga bilaabo. Waxaan leeyahay dee maanta hadday soo baxaan, berrina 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 halkii bay taagan. Annaga naloolama yimaado. Waxaa dambe anigii horta la iilama yimaad, waan ka baraaranaya, gacantaa ka taagay. Taa maanta xaggayga waa sidaa. Ninkii dambe idin daba rooraya isagaa sheegi.
Waynu ognahay ama waan is ognahay dhibaatada maanta taale gobolkeenna, dhibaatada taale degmada Boorama gudaheeda, inaanu gacan siinayno, inaanu garab gelayno, inaanan erga dambe ka noqonaynaanu nimankaa maamulka aanu gacan siinana. Meel alla meeshay ku edismayaan, hadday xarig Boorama ku edismayaan, hadday meelo ka dhaadheer ku edismayaan, meel alla meeshay ku edismayaan inaanu garanaysaayay ku gacan ku siinana nacleen. Waxaan diidannahay annagoo baaqaa maanta go'aansanay inta xidhan inay xeerkaa gashaan diidan, inta xidhanna waa sidaa loo sii daayo, waa la sii daaya.
Waar baryo badan waa laysku nacaaye, hanaga aqbalina maanta mar haddaad naga oggolaateen ood noo sii dayseen ubadkii. Waxaan leeyahay hooyada ama aabbaha doonaya in halkaa jeelkaa loogu hayo, ka daaya, ka daaya. Meelaan qadan loogu geynaynin Mandheeraha loo gudbiyo.